Doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland oo 31-dii bishii idlaatay laga daafuray gobolada Sanaag iyo Highland ayaa si dardar leh uga socota goboladaas. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland Aamina Maxamed Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, isbeddelka iyo cimilada dowladda Puntland Mukhtaar Cabdisalaan, gudoomiye ku-xigeenka dalladda PUNSA Caqil Mursal Maxamuud Cabdi ayaa kormeer ku tegey magaalooyinka ay diiwaangelintu ka socoto ee magaalada Hadaaftimo iyo deegaanka Dalload oo si habsami leh uga socoto diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland. Ugu horreyntii wafdigan isugu jira wasiir ku-xigeenada iyo gudoomiye ku-xigeenka dalladda PUNSA ayaa gaaray magaalada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag, waxa ayna kormeereen sida ay magaalada Hadaaftimo uga socoto diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland, iyagoona warbixino ka dhageystay.
Runtii magaalada Hadaaftimo haddeer diiwaangelintu si fiican bay uga socotaa. Dad badan waa isdiiwaangeliyeen. Diiwaangelintuna aad bay ugu muhiimsan tahay. Diiwaangelintuna waa waxa ugu horreeya maanta uu qofku si sax ah ugu soo bixi karo ama wax ku dooran karo golaha deegaanka. Sida la wada ogsoon yahay, qof walba maanta isdiiwaangeliya wuxuu ku soo baxayaa fartiisuu ku soo baxayaa. Runtii waxaan leenahay wasiiradda soo dhowow iyo wasiirka deegaanka sidoo kale iyo ku-xigeenka PUNSA, aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Diiwaangelintu si fiican bay magaalada uga socotaa. Dadka inta dhimanna insha Allah waxaan leenahay isdiiwaangeliya, warqadihiina iyo inaad iyagana xoogga saartaan oo aad haysataan oo kiib garaysataan oo aad bay muhiim u tahay. Hadhowta waxaad ku doonanaysaan kaararkiina ku doonanaysaan kaararkiina hadhowna markaa heshaan qofka aad rabtaan, qofkii deegaanka wax u qabanaya, qofkii wax soo saaraya, intaba waxaa soo saaraysa waa idinka weeye.
Waxaan joognaa magaalada Hadaaftimo, seejo ka mid ah. Sida ay warbixinta inagu siiyeen, si fiican bay u socotaa diiwaangelintu ilaa iyo iminka. Wakhti kalena wuu hadhay. Diiwaangelin fiican dad badan baa laga diiwaangeliyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta kaleeta ay tilmaameen oo kaleeta ay Dallo aadiya inaan iyagana hore ugu marno, in la soo baxo la isdiiwaangeliyo oo aan ku baraarujinaynaa. Diiwaangelintu maanta qof walbaaba waa qofkii dooran lahaa, qofkii matali lahaa. Haddii aadan muwaadin isdiiwaan gelin, beri ka maalin cid ma dooran kartid. Codkaagu maanta gacanta ayuu ku jiraa. Maanta adiga lagu baahan yahay isdiiwaan geli si beritoole aad u kala saarto qofkii hogaamin lahaa golayaasha deegaanka. Deegaankaaga aad intaa ka hadlaysaan. Hadafti maanta waxaa loogala baahan yahay codadka sida la sheegayo, codad aad u fara badan inay xildhibaanadii matali lahaa ee golayaasha deegaanka gacantooda kula soo baxaan. Maanta waa la kala dheeray, orodna maaha. Reer Hadaaftimo waxaan leeyahay maanta meesha iska qaada, codkiinaad ku ciilbixi kartaan, codkiinaad wax ku dooranaysaan. Maanta adigu intaad soo baxda isdiiwaangeli, berri adaa lagu baahan yahay. Taasaa inoo ballana, isdiiwaangelin bay inoo ballana kulamada.
Intaa ka gadaala wafdiga ayaa gaaray deegaanka Dalload. Boqolaal shacab oo isugu jira haween, dhalinyaro, odayaal waxgarad ayaa wafdiga ku soo dhoweeyey deegaanka Dalload. Waa bulsho u aman inay marun gacantooda ku cilbaxaan una hamuun qaba jiritaanka golayaal deegaan oo iyagu gacmahooda ku soo doortaan. Tan maanta ayay fursad dahabiya u arkaan. Waa bulsho ka ooman baahiyaha aasaasiga ah sida caafimaadka, waxbarashada. Waa kan xildhibaan Maxamed Cismaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Badhan kuna matala deegaanka Danload. Waxa uu wafdiga u faahfaahinayaa baahiyaha aasaasiga ah ee bulshadani u baahan tahay.
Baahiyo badan oo dhib badan baa dadkan haysta. Waa aragtaan siday isu diiwaan geliyeen, u soo banbaxeen, daacad ugu yihiin in ay isdiiwaan geliyaan, codkoodana masiirkooda ay kaga taliyaan. Waxaan wasiirka isbeddelka cimilada iyo deegaanka ka codsanaynaa, waxaa nagu xunji dadkii biyaha loola soo mari jiray deegaankan. Sida aad soo aragteen, wuxuu leeyahay bohole baahsan oo booyadihii dhib badan nagu haya oo aan dadkii biyihii u soo mari waayeen. Waxaan jecel lahay warbixintayada inaad qaadid oo wakiil nagaga tahay wasaaradda codsiga iyaga in waddooyinka naloo furo oo jidadku meelaha ay ka xun yihiin shaqo abuur naloo ku sameeyo. Qodobkaa waxaan ka codsanaynaa wasiirka, fariintayadana inuu xabaaro waa jecel lahay. Qodobka labaad, wasiir ku-xigeenka Aamina waxaan leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantay oo ka soo jeeda deegaanka ballaaran aad aragtaan. Beelihii aad in badan social mediaha ka arkayseen diyaar garowgoodii iyo dabaaldegoodii. Hooyada halka joogta ee togaga ku jirtaa, Aaminay, maanta waxay marti kaaga tahay oo aad wasiir ugu tahay oo aanu kaaga codsanaynaa nidaamka nuugu darini waxa weeye waxbarashadii Iyo caafimaadkii, labadaa arrimoodba aad bay ugu liitaan, mana gaadhi karaan magaalooyinka kale. Hadda waxaa ku jira hooyooyin xaamila oo deegaanka fog aan gaadhi karin. MCH iyo goob waxbarasho oo haweenka baanu kaaga baahan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland Amina Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ahayd wafdiga kormeerka ee soo gaaray deegaanka Danlo'aad ayaa goobta deegaanka iska diiwaan gelisay si bulshada loogu wacyigeliyo islamarkaana loo fahansiiyo faa'iidada ay bulshadan u leedahay diiwaangelintu. Fididda boholaha oo dadka deegaanka ka xiray biyihii u soo mari lahaa ayaa caqabad halis ah ku ah dadka deegaankan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, isbeddelka iyo cimilada dowladda Puntland Mukhtaar Cabdisalaan ayaa markan ka jawaabaya baaqa bulshada ee ku aadan xiritaanka iyo fididda boholaha kan.
Reer Danlo'aad, sharaf bay noo tahay inaan maanta idinku soo booqanno goobtaas ka diiwaangelinayseen ay ka socoto diiwaangelinta golayaasha deegaanka ee dowladaha hoose. Ka xukumad ahaan uu nagu hogaaminaya madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo ahayd in miyi iyo magaalo qof walba xuquuqdiisa uu leeyahay ee dastuuriga lagu gaarsiiyo. Sharaf bay noo tahay inaan idinku nimaadno sida aad u soo baxdeen, isku diiwaangelinaysaan, aad u hoganaysaanoo aad diyaar ugu tihiin codkiina dhiibataan. Runtii aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Reer Danlo'aad waxaa weeye meelaha ugu dambeeya ee seejadu taallo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah diiwaangelintu markay dhammaatana inaad codkiina saa ugu soo baxdeen aad ugu soo baxdaan insha Allah. Fariinta xildhibaanka golaha deegaanka Maxamed waa qaadaynaa insha Allah, waa la laabanaynaa. Waddada aanu soo marnay togga ah, dhibaatada maaragtay boolu ku hayaan iyo dhibaatada waddaxumada ah dhinaca gaadiidka ah, runtii waxbaan ka qaban doonaa insha Allah.
Sida uu xildhibaanku i faray ee golaha deegaanka ee deegaankan ku matala uu i faray, anigoo u jeeda wax badan ka soo shaqeeyey, insha Allah biidnillaahi kariim codkiina waa qaadaynaa, waa geynaynaa, waana lagu xisaabtamaya. Maanta waxay noqotay doorashada qof iyo cod in dadkii loo cesho. Maanta codkiina loo baahan yahay. Isdiiwaan geliya, meeshaad joogtaan ka soo baxa, isdiiwaan geliya. Maanta way ka tagtay oday meel wax geynaya, maanta gacantiina ku jirtaa. Reer Dolla aadiyo inta kaleba waxaan ka codsanayaa iyo deegaanada ku dhowdhowba inay codkooda isdiiwaan geliyaan. Isdiiwaangelin baa wax lagu yahay, isdiiwaangelin baan wax ku goosan karnaa, isdiiwaangelin baan ku codan karnaa. Codkiinu waa muhiim maadaama aad isdiiwaan geliseen. Isdiiwaan geliya, isdiiwaan geliya.
Gudoomiye ku-xigeenka dallada Buunsa Caaqil Mursal Maxamuud Cabdi ayaa markan bulshada deegaanka Dallaad oo ka mid ah degmada Badhan ku wacyigelinaya faa'iidada iyo muhiimadda ay bulshada u leedahay diiwaangelintan iyo waxa ay uga dhigan tahay guud ahaan gobollada Sanaag iyo Highland diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland.
Waxaan dhammaan u sheegayaa dadka eeryadan jooga, waxay idinka fiican tahay inaad isdiiwaan gelisaan oo isu diiwaan gelisaan dadnimadiinna, aragtidiinna, soomaalinimadiinna. Waxaa laydinka dhigay dad laysku haysto oo aan khayraad ku iman karin, oo aan hay'aduhu u iman karin, oo dhulkooda la dulmiyey oo 30 sano ku jiray, waxaanay aaminsanayn oo maalinba meel kaga yimaada. Arrintani maanta waxay idinka saaraysaa oo aanu caalamka gaarsiinaynaa. Anugu waxaan ahay bulshada, guddoomiyaha bulshada rayidka ah. Hay'adaha oo dhan codkayga waa inay ku khasbanaadaan oo dhegaystaan. Dadkaani ma aha dhul laysku haysto, xor bay yihiin, sidaasay u safan yihiin. Meeshii ugu dambaysa weeye, Ceergaabaa wax yar noo jirta. Waxaan rabnaa dadka reer Sanaag inay dhammaantood muujiyaan aragtidooda.
Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaawi, wararka warbaahinta Daljir, Badhan.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.